Wafdigan xildhibaanada iyo xisbiyahanada isugu jira ee ka socda dalka Ingiriiska ee shalay dalka soo gaadhay ayaa kulamo kala duwan hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa kula yeeshay maanta mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaanay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee sanadka soo socda, sidii loogu diyaargaroobi lahaa, khilaafka ka taagan guddiga doorashooyinka Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani dalbaday in la kala diro xukuumadda iyo xisbigeeda iyo xisbiga UCIDna kasoo horjeesteen, iyo arrimo la xidhiidha qadiyadda Somaliland, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiinta kulamadan ka qayb galay. Ugu horreyn xisbiga mucaaradka ee Wadani, guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulanka koowaad ay la yeesheen wafdigani markii ay ka soo baxeen waxa warbaahinta uga warramay waxay ka wada hadleen.
Waxaanu ka wada hadalnay wafdiga guud ahaan arrimaha Somaliland oo ay ka mid tahay horumarkeeda, taariikhdeeda, siyaasaddeeda, wax wadaqabsigooda. Waxaanu ka wada hadlay arrimaha doorashada ee taagan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa wafdigaas oo la kulmi doona dee qaybo badan oo xukuumadda hadday tahay axsaabtaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaanan qabaa in ay wax badan ku kordhin doonaan arrimaha qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeedaba. Waxaanay doonayn xogagal u noqdaan arrimaha ka jira maanta Somaliland.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isna warbaahinta la hadlay markii ay kulankaasi ka soo baxeen ayaa yidhi:
Waan uga sheekaynay electionka u dambeeyey dildilaaciyo nagu yimi, waa u sheegnay kiina inaanu ka insha Allahu tacaala aanu kabi doono aanu ka soo bogsan doono. Waxaanu waranay magaalada Wadani arrintu keenay, cabashadu keenay nag in iyagana aanu la eegi doono oo wixii aanu aragno de inay xaq lagu leeyahay inaan aanu annagu ku taageeri doono, laakiin ay naga go-an tahay inay socoto doorashadu socoto, baarlamaanka aanu dib u sii fadhii karin, aanu xal keeni doono kuraasidan si loo qaybin lahaa 2005tiiba aanu ku keennay, aanu waxba naga xumaanayn, wixii aa magaranaysaa khilaaf dhexda ku yaalla inaanu dhaqso u dhammayn doono sidana weli u samayn jirnay. Taa aanay ka werwer qaban oonay ka werwerin, laakiin ay ka werweraan sidii annaga wax noo tari lahaayeen, Somaliland qadiyadeeda hore loogu wadi lahaa, dhaqaalaha loo furi lahaa. Waan u sheegnay in madax banaanta Somaliland ay wax weyn ka tariso nabadda Geeska Afrika.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Cabdi Kijande iyo xildhibaan Maxamed Cali ayaa iyaguna saxaafadda la hadlay markii ay ka soo baxeen kulanka ay la yeesheen wafdigan.
Halkan waxaa marayey, maxaan ku dhahay, saddex xildhibaan oo ka yimi, maxaan ku dhahay, aqalka baarlamaanka Ingiriiska. Runtii annagoo baarlamaan ka soconna Somaliland ayaanu la shiray, arrimo muhiima ayaanu kala shiray oo doorashooyinka ah oo, maxaan ku dhahay, ah in ictiraafka iyo xaaladda guud ee Somaliland ku jirto. Arrimo badan oo runtii muhiima oo horumar leh ayaanu kala shiray. Si waasan baanu, maxaan ku dhahay, annana ugu warrannay. Dee waa salaibnay ka hadlaysa, maxaan ku dhahay, mowqifka baarlamaanka iyo haddii libadkee leeyahay iyo taariikhda Somaliland waxay leedahay, iyo inay dowladda, maxaan ku dhahay, Ingiriisku beddesho yani siyaasaddan ah sug Soomaaliya ha isku timaadee, oo ay, maxaan ku dhahay, dee taariikhda Soomaaliya aad Somaliland aad iyo aad bay uga warhaysaa, way isku taariikh weyn baynu wada leenahay. Runtii waxaas waraaq ka warramaysa oo ilaa dhowr beja ayaanu dhiibnay.
Waxaanu diyaarigana ka codsanay inay nagala shaqeeyeen ictiraafka oo inay adduunyada aanay noo dirin Afrika ku noqdee, iyagu ay hormood u noqdaan. Markaas iyaguna waxay aqbaleen oo ay nala qaateen in ay noqon doonaan, insha Allahu tacaala, British government gaadhsiin doonaan waraaqahaan u gudbinay, ay gaadhsiin doonaan oo already way ka shaqaynayeen, ay nagala shaqayn doonaan sidii qadiyadeenaasi ay adduunyadan uga hirgeli lahayd. At the same time ay wixii caawimaa ee baarlamaanku u baahan yahay, ee dowladdu ay u baahan tahay, ee qarankuna u baahan yahay iskiin barbartaagi lahaayeen. Intaa iyaduna way nala qaateen.
Hogaamiyaha wafdigan xildhibaanada iyo xisbiyahanada isugu jira ee ka socda dalka UK, xildhibaan Stephen More, iyo xubno kale ayaa iyaguna ka warramay waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta ay kulmeen.
And we received a very kind message from the Speaker of the Parliament.
Waxaan u sheegay inay hogaamiyaasha xisbiyada Somaliland ee ay kulmeen iyo guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, isla markaana ay soo gaadhsiiyeen fariimo ay uga sideen baarlamaanka Ingiriiska iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Ujeeddada socdaalkooduna ay tahay inay kulamo kala duwan La yeeshaan dhinacyadaasi si ay u helaan xogta iyo xaqiiqada rasmiga ah ee ku xeeran xaaladaha kala duwan ee Somaliland, isagoo ka mahad celiyey sida loogu qaabilay Somaliland.
We've taken that all back and we will be sharing those in the UK Parliament.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.